Ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baa iniga mahad celinayaa waqtigiina. Waxa ugu muhiimsan oo markii laiskugu yimaado isxasuusiya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan adduunka noola keenana waxa weeye wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa layacbuduun, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno. Marka naftayda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinayaa inaan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala xoojino. Magacayga waxa weeyaa Muna Cabdinuur Jaamac. Baraha Facebook waxaan ku isticmaalaa Muna Dhoolacad. Magaca waxaa ii bixiyay reer Garoowe. Uga mahad celinayaa magacay quruxda badan ee ii bixiyeen. Hadda ka hor aan xaflad halkan ku qabtay bay magaca iiga bixiyeen, anigana waan ka ballan qaaday inaan magacii sidii ku hirgeliyo. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho, waxaan ku barbaaray xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Dugsigayga hoose iyo dhexe iyo sareba waxaan kaga baxay iskoolka Imaami Nawawi, iskoolada Puntland ugu waaweyn ku jira, sorry, ku jira. Sidoo kale waxaan ka baxay jaamacadda Badda Cas, waxaan ka baxay kulliyadda educationka. Waxaa laga yaabaa in badan inay isweydiiso qof education ka baxay se IT-ga saaxadiisa usoo galay. Taasna waa waqtigeedaan tegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka baxay kulliyadda educationka, xisaabta iyo physicska, macalinimada. Waxaan dhameeyey 2017-kii, kadibna waxaan ku biiray inaan baro noqdo. Sidoo kale marba waxaan isku dayay inaan maqaal qore noqdo. Ma dhihi karo qoraa, laanu ma jecli dad qurux badan oo qorayaal ugu jira inaan martabkooda istaago. Waa idinga raaligelinayaa inaan qoraannimo aan sheegto, laakiin marbaa maqaal isku dayay. Buuggii ugu horreeyay aan isku dayay wuxuu ahaa Guuldarradu Waxay Ku Bartaa Guusha. Buuggaas oo wax badan u iftiiminaya ubadka iga yaryar inaan taariikh uga tago. Insha Allah waxaan isku rajayn doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajayn doonaa wax badan inuu iftiimiyo ubadka iga yaryar. Martabka qoraalnimadana waxaan usii sheegayaa dadka qoraayada aan insha Allah inay soo gaari doono maraan dhoweyn. Sidoo kale waxaan online ka dhigtay programmingka, sida loo sameeyo programmingka, muddo sanad iyo bar ah oo IT oo online ah, jaamacad ku taala Malaysia laakiin Bangladesh laga leeyahay. Programmingka waxyaalaha ugu caansan waa sideed baa u maleynaya kuwa ugu waaweyn ee programmingka lagu sameeyo. Marka anigu saddex ka mida un baan bartay, xabadan oo PHK iyo laba kale. Kadibna waxaan isku dayay inaan bal waxa aan bartay ka miro dhalan karo, dadkayga leh waxyaala ay ka faa'iidi doonaa inaan usoo saaro. Waxaa ka dhashay Kaafiye. Haddaba haddii aan Kaafiye bal dul istaago, Kaafiye saddex qayb buu u qaybsamaa: Kaafiye Business oo ah qaybtii ganacsiga, iyo Kaafiye Healthy oo ah qaybtii caafimaadka, iyo Kaafiye Booking oo ah inaad hoteeladii dalban kartid. Appkan Africa ma uu gaarin. Shirkadda Microsoft baa hadda waxay rabtaa inay isku daydo inay dee appkan soo gaarsiiso Africa. Waa markii ugu horeysay, laakiin waxaa mahad Ilaahay subxaana watacaala oo hadda Soomaaliya soo gaarsiiyey. Taas laftigeeda waa guul inaan Africa waxyaalo kaga hormarno. Saddexdii app oo isdul saaran in anagu isticmaalayno, waa taasna waa farxad. Haddaba haddaan dul istaago oo aan bal statekeeda aan dul tago, waxaa isweydiin mudan: waa maxay Kaafiye? Kaafiye baraha bulshada ayaaba dhan bay yaro wareegeysay, laakiin horta Kaafiye muxuu yahay? Kaafiye waa shirkad casri ah horta.
Fududaynaysa ganacsatada inay u maamulo, inay si fudud ugu maamushaan ganacsigooda. Markaan leenahay ganacsatada inay si fudud ugu maamusho ganacsigooda, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo old inaan isticmaalno waqtiya adduunka ka tageen, laakiin inaan bal isteedka adduunka horumar inaan raaci doono insha Allah. Kaafiya muxuu marka awood u leeyahay? Waxyaalaha uu awood u leeyahay inuu qabto muxuu yahay? Taa naftirkeed waa isweydiin mudan tahay. Kaafiya wuxuu awood u leeyahay shirkadaha ugu waaweyn inuu u maamuli karo businesskooda. Sidoo kale badeecaddii kuu taalay inuu kuu maamuli karo. Sidoo kale waxaad soo gadan kartid oo kale inuu kuu maamuli karo. Sidoo kale buying saleskaasina waxaa isticmaala hay-adaha ama waxaa isticmaala hoteelo isticmaalaa jira ee Garoowan ku arkay inaad wax ku iibsan kartid. Sidoo kale wuxuu Kaafiya isku xiri karaa kambaniga halkan ka dhisan iyo kambaniga caalamka uu dadka kasoo adeegsado Dubai oo kale bay dadkeenu inta badan ku xiran yihiin, ganacsatadeena oo kale ama Cumaan oo kale, inay isku xirmaan labadii shirkadood ay noqdaan customer buu awood u leeyahay adeega Kaafiya. Sidoo kale wuxuu Kaafiya awood u leeyahay businesskaaga dadka kaaga shaqeeya oo shaqaalaha kaaga ah inuu qof kasta isticmaali karo user gooni ah isagoo leh. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, yaa isticmaali kara Kaafiye? Kaafiye ma arday baa ku baran kara mase ganacsi baa isticmaalaya? Yaa loogu talagalay Kaafiye? Waxaa loogu talagalay ganacsatada, waxay doonaan ha ahaadaan. Supermarketadii waxbay soo gadanayaan, waxbaa laga iibsanayaa, wuu u maamuli karaa. Sidoo kale farmashiyaasha iyagana waxbay iibsanayaan, waxna way soo gadan karaan. Elektaroonadii oo kale. Marka tusaale aan ka bixiyo, ganacsatadeenna markuu leeyahay kambanigiisa, qofku wuxuu ka dhigtaa leader oo yacni u wada, qof wuxuu ka dhigtaa cashier oo xisaabiya. Sidoo kale wuxuu u yeertaa qof xisaab xir u sameeya buu ganacsatadan u yeerataa. Lacag waxaa laga qaadaa laga yaabaa dee si u kala jeeb badan yihiin, 2000, 1500, 3000. Kaafiya wuxuu kaa caawinayaa inuu xataa xisaab xir kuu sameyn karo, aanan qofnaba dhaqaalaha uu kula wadaagi karin oo user gooniya adi aa leedahay. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa elektarooniyadii, mobile shopkii, dee meeshii lagu gadayay xitaa mobeelada oo isticmaali karaan, meheradihii baa isticmaali karaa. Dhammaan ganacsatada, intaa keliya ganacsatada kuma koobna haddee, bakhaaradii, carwooyinkii, shirkadihii, lama soo koobi karo. Dee ganacsi markii la dhaho, wax kasta oo ganacsiyaa lagu isticmaali karaa. User gooniyaa leedahay, xisaab xir buu kuu samayn karaa, inaad ganacsiga ku maamulatid buu wuxuu kuu u sahlayaa qofka ganacsadaha ah isagoo goobtiisa ka maqan inuu ganacsigiisa dhaqdhaqaaqiisa la socon karo, halka qof markuu usoo fadhiisto lagu dhuri lahaa, wixii loo sheego uu qaadan lahaa, wixii laisdaba marin karo laisdaba marin karo. Laakiin wuxuu u sahlayaa isagoo waxba isdaba marin mayo, waaba saaxiibkiisba wuu u dhowrayaa hantidiisa. Kaafiya waxaa loogu bixiyo uu qabaade, soo ma? Wuxuu ka mid yahay marka Kaafiya ababka jira sida Facebook oo kale. Waxaad leedahay user gooni ah, password gooni ah. Ma cid baa kula wadaagta? Waa may. Asraartaas saasay ku ahaanaysaa. Marka ganacsiga wuxuu kaa sahlayaa qof kale xataa inuusan ku dhihi karin ninka waa jeeb weyn yahay. Ragga bakhaylada baa la hadlayaa iyo gabdhaha bakhaylada ah. Sidoo kale marka waxaa rabnaa bal horta Kaafiya ma albaabkaa lagu gargaraacaya, see la isku diiwaangelinayaa, mase in la barto u baahan?
Qalin loo qaato. Marka sida loo isticmaalaan rabnaa inaan galno. Kow, waxaad samaysanaysaa markaa isdiiwaan gelinaysid oo aad Kaafiya la soo degtidba, username baad gashanaysaa, magac gooniya sida Facebook oo kale aad leedahay, Gmailkaaga. Password baad gashanaysaa oo adiga khaas ku ah. Sidoo kale haddaba wuxuu awood u leeyahay inuu ku xasuusiyo haddii aad passwordkaaga ilowdid. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inaad haddii passwordkaaga lagaa yaro qasho inaad iska tuuri kartid gebigiisaba, password cusub oo keligaa oo cidlo kula ogeyn aad samaysan kartid. Haddaba Kaafiye markaad aad samaysatid passwordkaaga iyo usernamekaaga, isla markiiba wuxuu kuu soo gelayaa "Soo dhawow." Waxaad ku qorat ganacsigaaga. Dee aniga unbaa haddana ganacsi samaysta, Muuna iska bixiyey. Waxaa "Soo dhawow Muna" la yidhi, aniga unbaa halkaa haddana iska diiwaangeliyey, ila ganacsato kale ma jirtaane. Markaa intaad samaysatid wuxuu ku dhahayaa "Soo dhawow Muuna" oo kale. Marka muxuu u baahan yahay stepka koowaad marka aan marayno? Markaa userkii samaysatid, passwordkiina samaysatid, baa maxaa samaynaysaa? Stepka koowaada qaadaysid magaca ganacsigaaga, ganacsigaagu magaca uu leeyahay. Sidoo kale xilliga ganacsigaaga la bilaabay, ma sanadkaa la bilaabay, ma sanad ka horeeyaa la bilaabay, ma kumanaan sano ka hor baa la bilaabay, ma 98-dii baa la bilaabay, xilligii la bilaabay baad ku qoranaysaa. Nooca lacagta lagaaga gato, ganacsatadana laba way kuwa cash wax looga gataa, soo maaha? Oo doolar ba arkin cash lagu siiyaa sida hadda maxaa la dhahaa, dee inkastoo la isticmaalo, laakiin qaar waxaa jirta cashka isticmaala iyo qaar dollar isticmaala. Marka kaa hadba isticmaashid baad gashanaysaa. Logo haddaad leedahay, astaan lagugu garto, dee haddana waa ilbaxsanahayoo logoaan ban leenahay. Loogani hadda logodii baad gelinaysaa oo ganacsigaaga logoda aad ama astaanta lagu yaqaano baad gelinaysaa. Sidoo kale website hadduu leeyahay ganacsigaagu waad ku xaraysanaysaa. Contactiga numberkaagana waad gelinaysaa. Dalka aad joogtid. Haddaba Kaafiye looguma talagelin Soomaaliya keliya, dee saddexda luqadba wuu leeyahay. Carabi waan u sameeyey, Soomaali waa u sameeyey, English waa u sameeyey. Waa ina uu gaaraa hal abuurkeenu, waa inuu hal abuurkeena gaaraa dunida kale, maaha anaga keliya inaan isku koobno sida iyaguba noo soo gaarsiinayaan. Marka dalka aad joogtid baad ku xaraynaysaa, gobolka aad joogtid, magaalada aad ku sugan tahay, furaha wadanka. Wadankeena waxa weeyaan 252, soo ma? Haddaa Kenya joogtid 254 waa gelinaysaa. Goobta hadda de anu Garow waa ku cusbahayo, waxaan caan magaalo ah ka aqaanba waa Guureeye, waddadan Guureeye. Hadduu ganacsigaaga waddadan ku yaallo waad ku xaraynaysaa. Sidoo kale haddaba day canshuurta lagaa qaado, tusaale ahaan ganacsadana canshuur baa laga qaadaa, ama Soomaali ha looga qaado ama doolar ha looga qaado, wuu ku xaraynayaa. Inta ay tahay lagaa qaado, kuwa mar 5000 laga qaada, kuwa lacag ganacsatada waaweyn lacag badan baa laga qaadaa. Inta lagaa qaadaad ku xaraynaysaa. Haye, xisaab xirka. Xisaab xirka marka ganacsatada labay u kala baxaan. Ganacsatada waaweyn baa sheegaya, kuwana waxay xidhaan sanadka dhammaadkiisa, kuwana sanadka kale barkiisa, January oo kale lix lix bilood, kuwana sanad bay xirtaan. Marka xilliga aad samaysatid maxaa la dhahaa, xisaab xirkana waad ku xaraynaysaa. Sidoo kale akoontiga de ganacsatadana qaar baa dad baa xisaabiyay leeyihiinba, micnihii qof baa u xisaabiyaba, lacag buu ka qaataa 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo oday baa wuxuu leeyahay, cafwan, aabba oo kale wuxuu leeyahay afar bakhaar. Hal nin baa wuxuu ka qaadanayaa 6000 ama 3000 ama 4000 buu xisaab xir ugu sameynaya. Automatic Kaafiya wuxuu kaa caawinaya inuu xisaab xir kuu sameeyo. Lacagtii lagaa yara qaadi jiray oo dhibka badneed way kaa nasanaysaa. Kaafiya wuu ku kaafinayaa haddaba. Marka xisaab xirka lagu sameeyo ma FIFO mise waa LIFO? Yani dee dadka akoontiga barta Labadaas bay isticmaalaan. Tee hadba aad isticmaashid baad ku xaraynaysaa. Sidoo kale magaca hore baad gelinaysaa iyo magaca dambe. Magacaaga adiga, magacaaga dee waxaa lagu yidhi mudane ama marwo, magacaaga un baa laga wadaa iyo magaciisii dambe. Muno Jaamac baa u dambeeya dee, Muno Cabdinuur Jaamac, magacaas dambena waad gelina, Jaamac baad gelinaysaa. Sidoo kale ha waxaa gelinaysaa magacii userkii aad lahayd. Haddaa user iyo waxaa soo samaysatay iyo password baad gelinaysaa. Haddana maxaa dhahnay? Waxaan dhahnay user baad samaysanaysaa, passwordna waa samaysanaysaa, labadii baa haddana gelinaysaa. Markaad gelisid emailkaagina waad gelinaysaa. Sidoo kale passwordkii sirta kuu ahaayo cidnaba kula ogeyn baa halkaasna gelinaysaa. Wuxuu kuu leeyahay calculator ku shili kaama dhumayso, meeshiisa kuu haynaya. Waxaa moodaa Kaafiya dadka gacanta adag in loogu talagalayba, aad buu u saacidaya, waxba kaama tirtiri karaba, lacagtaadii oo sidiisii ah buu kuu saaciday garayn karaa, wuu kuu saacidayaa. Waa isla marka wuxuu leeyahay waxna waa ka saari kartaa. Marka haddii calculator kuu xisaabiyo 5,000 baa kaa, $5,000 baa kaa raacan, waad ka saari kartaa, wax dhiba kuguma sameynayo. Haddii kaa raacdo waad ka tirtiri kartaa. Sidoo kale haddaba waaye ganacsatadii markay intaa isu diiwaan geliso, war annagaa fursadna siiseen dee, fursaddaana siiseen waxa weeye bulshadii baa fursad waxaa la siiyey inuu isagoo gurigiis ganacsatadii markaa healthigi baa hadda gelayaa. Marka cafwan dee caafimaadkii uu isdiiwaan geliyey, markuu cisbitaalka isdiiwaan geliyo ama dhakhtarka farmashi private gooni ah baa jira soomaa, dhakhtar fadhiisto, markuu isdiiwaan geliyo yaa fursad helaya? Shacabkii baa fursad helaya. Isagoo gurigiisi qofka jooga buu nambar ka qabsanayaa. Cunug dame oo dhahaya war jaamacad baa meel fog uga imiyo, dhakhtarkii weli number waan kala ahay, ma jirayo. Waktigii ballanta loo qabtay buu cunuga aadayaa dhakhtarka. Kaafiya waxyaalaha uu ka saacidayo bulshada halkaa weeyaan. Fursad buu helayaa qofka shacabka ah inuu awood u yeesho isagoo Boosaaso jooga Garowow kale dhakhtarka dee waa iska dareemaysaa okuyaalaha weyn, dhakhtarka indhaha kama maarano. Adoo Boosaaso joogaa dhakhtarna nambar ka qabsanaysaa indhaha, fayl baa loogu jiraayo, 2 bilood Garowe dhex fadhi ma jirayso. Waktigu ila ballamo baan Garowe imanaya, deetana waan gelayaa. Sidoo kale ganacsatadii markay isdiiwaan geliso huteeladii yay fursad siiyeen? Waxay fursad siiyeen dadka martida ku ahaa magaalada. Tusaale ahaan dee caasimadeena markii ay qofku usoo safrayo waxaa laga yaaba inuusan kala garanaynba magaaladii oo caqabad ku noqoto. Wuxuu fursad u helayaa markuu ganacsatada isdiiwaan geliso hoteel alla hoteelkuu rabo inuu ka dhex dooran karo Kaafiya buu fursad u helayaa, oo qolka uu rabo inuu qabsan karo. Haddii uu iska jeeb yar yahay kuwa yaryar buu ka raadsanayaa, hadduu jeebkiisu weyn yahayna kuwa waaweyn buu ka raadsanayaa. Ma fahanteen? Fursad buu siinayaa. Haddaba waxaan filayaa inuu gabagaba yahay. Haddaba hadal badan dee ahaan ma buuxisaa layidhi, hadal badan daacaa oo dhan hadasho ma buuxsamayso. Ujeedka waa inaan bulshadeenna aan lafdhabar u noqono, waxyaalo u fududayn kara baahiyahooda aan ku fakarno. Aqoon-yahanadeena waa inay taa xoogga aan saarno. Marka haddaba ujeedkayga dee hablaha lama weydiiyo da-ahooda, waa iska dhib badan tahay moogta, de qof iska dhalinyaraaba ahay, ma fahanteen? Hal abuurkii waa layn yaa looga baahan yahay marka inay riixaan ganacsatadii. Dee qof dhalinyaraaba ahay, hal abuur bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhisa, haddana way ka yaraa qurux badan tahay gabar baa haddana de ragga anagu ma simanin, Ilaahayna ma simin, laakiin jiritaankeenii inay aaminaan oo aan wax kasta la qaban karno waa inay aaminaan ganacsatada. Marka siday T-Hub u dhiirigelisay.
Kaafiya baa caawa rabaa inay halkaan uga dhiirigeliyaan. Haddii ay ku adkaato, bal nahaga si aad noo hagtaanba. Kaafiya waxaan hubaa oo aan qirsanahay 10 sano kadib inay noqonayso adeega ugu isticmaalka badan Africa. Waxaan kaloo idiin qirayaa Kaafiya haddii aad taageertaan ganacsatada dhammaantood, shuyuukhda, hablaha, dhammaantiin inay qaadanayso 1000 qof in ka badan inay ka shaqeeyaan. Hal abuurkan waxaa kor u qaadi kara dadka ganacsatada ah inay ka mid noqdaan kastamarka Kaafiya. Haddii aad maanta Kaafiya taageertaan, muna miyay taageerin, ogaada bulshada Soomaaliyeed baad taageerteen, reer Puntland, kadibna bulshada Soomaaliyeed baad taageerteen. Waxaa farxad weyn iigu filan in reer Puntland ay heleen adeeg kaafin kara baahiyahooda. Waxaan rajaynayaa inaad ka fursad badan tihiin gobollada kale. Haddaba ganacsato iyo madaxdaba waxaan rajaynayaa oo aan hubaa caawada inay meesha ka dhaqaaqay idinkoo Kaafiya taageerin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.